Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Puntland oo ku dhawaaqay go'aan kale oo halisa. Haddaba miyay doonayaan guddoonka ugu sarreeya baarlamaankan in ay si toosa u meelmariyaan sharciyada muddo kororsiga ay ku samaysanayaan? Guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeeray xildhibaanada asaga taabacsan iyo kuwa ka aragtida duwan oo banaanka looga saaray xarunta baarlamaanka. Dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka socda gudaha magaalada Boosaaso iyo fariin adag oo mar kale loo diray madaxtooyada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Galmudug oo qaaday qorshe culus oo kor loogu qaadaya howlgallada guud ee ka socda gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo hal arrin oo muhiima kala hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dalab culus oo mar kale loo diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khasaaraha laga soo warinaya inay ka dhasheen dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo macluumaadkiisa la xiriirana halkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna xaaladda deegaanada maamulka Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyay ahayd mid kacsan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka isku hayaan dhinacyo badan, ayaa xilligaana xaaladda ugu daran waxa ay ka taagan tahay xarunta baarlamaanka, kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen go'aan kale oo halis gelinaya markaasi mustaqbalka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kan doorashooyinkaba. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa la ogaaday in si hoose isugu yeeray xildhibaanada asaga taabacsan, waxa uuna ka dalbaday xarunta inay isugu yimaadaan, islamarkaana la meelmariyo sharciyada ay markaasi muddoxelaadka kusii dheeraysanayaan. Gudoomiyaha ayaa ugu hanjabay koox xildhibaanaha oo asaga ka aragti duwan, islamarkaana diiday in la meelmariyo sharcigan. Waxa uu ku tilmaamay in tillaabo laga qaadi doono, islamarkaana laga ganaaxay muddo dhowr bilooda markaasi xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale kalfadhiyada ay yeelanayaan. Arrintan ayaana loo sababeynaya inay tahay inuu ku eedeynayo gudoomiye Jibriil amardida ay sameeyeen iyo sidoo kale markaasi xaaladda deegaanada Puntland ka taagan xilligan inay kaga sii darayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale ku dhowaad 40 xildhibaan, kuwaasi oo ayagu dhowaan gudbiyey mooshin ay ku doonayaan in muddo korrin lagu sii samayso, tillaabooyinkana lagu sii qaadaya. Waxa uu sheegay inuu u yeerayo islamarkaana uu la yeeshay kulamo gaargaara, wuxuuna xildhibaanadani la sheegay inay isku afgarteen in 12 bilood ay kusii darsadaan muddo xiloodkada, sidoo kalena laga hortago qorshayaashii abaabulayaan xubnaha ka shaqeynaya markaasi maxkamadda dastuuriga ee maamulka Puntland. Siciidani ayaana arrintani la sheegay inuu ku garab taagan yahay saaxiibkiisa koowaad Master Jibriil, kaasi oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada kale ayuuna sheegay haddii tilaabadan ay qaadaan waxyaabo badan inay u fududaan doonaan, maadaama uu ogyahay Siciidani halka keliya ee xalku ka dhow yahay inay tahay in haddii baarlamaanka asaga markaan la shaqeynaya ay wakhtiga sii dheeraystaan, uu fursad kale u haysta inuu ka guulaysan karo ururada kale iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee asaga uu la dagaalamaya, islamarkaana ku haysta kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada sidoo kale waxa uu si gaara ugu nuuxnuuxsaday dhowaanba go'aamo ka soo baxaya maxkamadda dastuuriga ee maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay maxkamadan inay tahay mid markaasi la siyaasadeeyey, waxa ay xilligan qaadaysana ay tahay tillaabooyin aan mudnayn inay sii socdaan, loona baahan yahay in laga fiirsado xaaladaha taagan iyo sidoo kale waxyaabaha horseedi kara in maxkamadan burbur uu ku yimaado. Xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey maxkamadan muddooyinka ugu dambeeyana u ololeynayay in laga shaqeeyo sidii gebi ahaanteedaba meesha looga saari lahaa ayaana ka mid ah kuwa uu la shiray gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Waxaana xilligan xogaha Dalmar News soo gaaraya ay sheegayaan in xarunta baarlamaanka ay gelgeleen kulamo aan caadi ahayn. Xildhibaanada qaarkood ayaa markaasi ku sigtay inay isku gacan qaadaan kadib markii kulankan ay si xooga kusoo galeen qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinkan in la sameeyo, balse ugu dambeyn gudoomiye Jibriil ayaa ciidamo ku dalbaday markaasi xildhibaanadan, waxaana tiro ka mid a xildhibaanada lagu guulaystay in laga saaro kulanka ay lahaayeen mas-uuliyiintan. Golaha wakiilada Puntland waxa ay wajahayaan xaaladihii siyaasadeed ee ugu adka, kuwaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee markaan ay qaadeen, waxaana ka dhalatay saameyn aan wanaagsaneyn, taasi oo u muuqata xilligan in ay markaasi tahay qar iska tuur siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe la doonaya markaani in Siciidani oo wakhtiga kusii dheeraysto. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa kulankan inay yeeshaan xildhibaanadan, islamarkaana la meel mariyo mooshinka laga gudbinayo maxkamadda dastuuriga ee maamulka Puntland, ayaana ah in maxkamaddu dhowaanba ay kasoo horjeesatay qorshe lagu dhawaaqay ee ku aadana xildhibaanada haatan markaasi Puntland ka jira in ay wakhtiga sii dheeraystaan, muddo hal sanana ay kuraasta kusii fadhiyaan. Waxaana lagu tilmaamay inay yihiin xildhibaanada dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland ay yeelan doonto marka la gaaro 8-da bisha Janawari ee sanadka cusub. Balse xildhibaanada qaarkood oo mucaaradka la shaqaynaya ayaa shaki weyn laga muujinaya inay arrimahani kasoo horjeestaan.
Waxaana kulamo horeba ay ugu qabteen gudaha magaalada Garowe ay si toosa ugu tilmaameen inaysan ku qanacsaneen waxa xilligan socda iyo go'aamada kala duwan ee dhinacyadan ay soo saarayeen, balse loo baahan yahay in laga fiirsado arrimaha qaarkood maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinacyada kale ee la shaqeynaya ayayna ka dalbadeen xilligan in ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanadan aan la tashiyada laga samayn ee xildhibaanada ay ku dhiiranayaan. Sidoo kale muranka ugu badan ayaa ka taagan cidda ansixinaysa ama meel marinaysa xildhibaanadan muddo korinta ay samaysanayaan. Xaaladda Puntland ayayna tilmaameen xilligan meeshii ugu xumeyd inay gaartay tan iyo markii go'aan uu ka soo baxay garaadada Dhulbahantay oo dhexdhexaadinu joogay magaalada Garowe. Waxaa bilowday isqabqabsi xooggan iyo dhibaatooyin kuwii hore kasii badan, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta qaarkoode. Waxayna sheegeen xilligan baarlamaanku inay ku aragti duunaadaan arrimahan qaarkood inay tahay mid muujinaysa dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xaalada kale oo markaan maamulku uu wajihin karo. Siciidani waxaa la sheegay laftirkiisa inuu ku faraxsan yahay baarlamaankiisa la shaqeynaya in muddo kordhintan ay samaystaan, maadaama uu arko inuu codod iyo kalsooni badan uu ka heli karo, isla markaana muddo xilaadka uu dib ugu soo laaban karaa mar kale. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland dhinacyadooda ugu badan xilligan waxa ay taageersan yihiin in muddo korin loo sameeya, halka ku dhowaad 10 xildhibaanna ay kasoo horjeesteen arrintan. Xildhibaanadan ayaana la tuhunsan yahay si gaara inay isku hayb u yihiin xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Musharaxiinta ayaana dhankooda waxaa la ogaaday inay ku qanacsan yihiin arrinta ku saabsan in markaan laga laabto gebi ahaanba muddo kordhinta, sidoo kalena baarlamaan cusub ee Puntland ayaa la tala soo xiro, taasi oo sahli karta mar kale inay dib u dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi, maadaama wax ka yara hal bil xilliganba ay ka harsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa ayaana wada abaabul iyo qorshe xoogan oo ay ku doonayaan markaan inay kula loolamaan dhinacyada Aaranjan iyo sidoo kale xubnaha kale. Xaaladda ayaana tan iyo markii uu ka laabtay go'aankiisa doorasho qof iyo coda waxa ay noqotay mid isbeddel weyn uu ku dhacay. Muranka ayaana u rogmaday markan dhanka xarunta baarlamaanka, iyadoo isha lagu hayo xilligan kulamada socda waxaa ka soo bixi kara iyo tillaabada uu qaadi kara guddoomiye Jibriil, maadaama xilligan xildhibaanada ay doodii ugu badneed ka dhex taagan tahay. Waxagaag daawadal, wixii xooga kusoo kordha dhaqaaqyada siyaasadeed ee Puntland ka socda iyo khilaafka adag ee ka dhex taagan golaha wakiilada Puntland, wararkeena dambe ee Dalmar ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno, howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor ee deegaanadaasi ku sugan, gaar ahaan aagga magaalada Ceeldheer, ayaa qaaday tillaabooyin xoogan, kuwaasi oo ay sheegeen in Shabaab ay kula dagaalamayaan islamarkaana looga saarayo aagga magaalooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegeen si dhuumaalaysiya inay kusoo gelayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaya ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan dib ugu laabashada magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad, maadaama halkaasi xilli horeba ciidamada isaga baxaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyana Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamo dadka deegaanka islamarkaana u dhashay besha Wacaysle ee Abgal ayaa garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dadka deegaanka, waxaana ciidamadan u suurta gashay in howlgallo ay sameeyaan dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaa la warinayaa howlgallada dhashay in wax khasaaraha uusan ka dhalan, ciidamaduna weli ay kusii socdaan dhulka miyiga ee ku yaala markaasi duleedka magaalada Ceeldheer iyo deegaano kale oo muhiima. Si kastaba hatee, howlgalkan ciidamada ay sameynayaan ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi la sheegaya ciidamada dowladda inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana deegaankaasi ku sugnaa, kadib markii ciidamada beesha Wacaysle ay gudaha u galeen magaalooyinka Masagawa iyo sidoo kale Ceeldheer, ayna sheegeen markaan inay ka go'an tahay inay qaadaan tillaabo walba oo Shabaab ay kula dagaalami karaan, deegaanadoodana ay kaga saarayaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana duugsoo gara, sii shaargare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan anin kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.